Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, waliba socotaana telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiis dhexe beledka Baydhabo iyo warankuwaya ama barnaamijka waliba nin suurta galay uni una boogana waana wareysi laweeldana iskuulka Baydhabo Model School oo ee iskuulka kayaala magaalada Baydhabo. Maamulaha iskuulka Baydhabo Model School yaa barnaamijka martininka waana xafiisii una ka booganay una waana ku wareysada doogna heerka walbarasho iyo qaabka iyo maaraya hayaan geeka. Waliba marka hore ka dhawaayay maamulaha iskuulka Ibrahim Ali Axmed si us daawadayaalka iyo taway dhugunsadayaalkaba marka hore sharaxaad usan dhawaay hadhowdhaaw telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore magaaga adooni ku bilaas iyo se bulshada in sharaxafad.
Okay. Marka hore siin hormariya booqashadiisan ninka koytan TV-ga Koonfur Galbeed siinka mahadnagaana. Ana oo magaagay leeraw Ibrahim Alew Emed, magaagayna eedlanka saayo raasasayrishaas kambooni dhaxday wala igorodaw aayatullahi ingorodayan magaagaas may eeha maga oo hataa Baydhabo inta badan haddii la era aayatullah magaaji haddii la era ini ma aragne. Marka eedaan ka mahadsantiin kooyowkaasinin koytan may roognaha waqti adag ya roogna unuuna may saaragnaha tareen waxbarasho saaragna. Waxbarashadan wala bani aadamka nololisanka muhiimsan waaye. Markii aan walyarsinka sheega iskoolkan Model School eraw warar badanga bahi Baydhabo Model School may la eray mar umul madaaris fi Baydhabo, marna may la eray Baydhabo waa model, modelna Baydhabo. Sababta lan erayna walkala ma eh burburkii dowladdii hore kacaanka wali ka dambeeyay gobolladan Jubbooyinka la eraw iskoolkii dugsi sare lankubaha koowaad ini useeyey dadka kubahayna yacni adduunyada shanta qaaradood Soomaaliya meeliyo kamoqinyin ma jarta, dowlad goboleedyada oo dhan meeliyo kamoqinyin model school dadkii kubahi iyo oo heerar shal duwan ah hano waxbarasho iyo wadaan, hanona hay'adaha samafalka oo international hadan ma loo kala in shaqeeyo hayan, hanona business iyo gaaran ee ganacsi oo ka jaran. May eeyaha iskool magaajaysasan dheeradi calaamadiisana tusaale jeyna Baydhabo laka aragaw. Baydhabo naftiye yaa may tusaale an eeyaha model school markii la era heerar kasto ama shacabka dhexdiis ganacsi nagadoy ama institute nagadoy ama macallimiin nagadan ama heer dowladeed nagadan ya haysadan. Taasa lan eri marka bacdamaa iskoolkii inka horreeyey dugsi sare lanka baa usey taasa may sheentay waana Baydhabo le eh Baydhabo waa model, modelna waa Baydhabo, waa umul madaaris.
Eedeeda maatan sharaxaadaas iskuulka maamulaga sadafayla unkubiya unkumahadnagaana waan sidaasat waliba unkumahadnagaana waqtiga us noo ogolaaday oo un wareysigan weeladaya unkumahadnagaana. Marka meel laha guduba maamule ay horta maamulaha Ibrahim Ali Ahmed Ayatullah ay sharaxaad inta ka dhaladay may waqtay waa barashadiis marka hore bulshada ka daawadahayd ama koo dhusay raadiyaha FIB.
Isin oo mahadsan may la erayha war dhafoora kiyaala la era markii eejiga anan roogi ee aragdan lan marxalado badan ha maraya aha marxalado badan yaa ha mari da'dan inkastoo shisheega u jaanan fadaan goroda kortan heerka yani dadka wala cabiraw goroda kortan heerar badan ha mari. CV-gay eeda aan dheeriya markii laha ku bilaawo shaqada waxbarashada dhaaf waxbarashada horta may ku bahayha dugsiga dhexe may inku bahayha iskoolkan la eraw Alqalam, markaasna la eri jaray Madrasatu Sawra, afka Carabiga la erahay Masaari yanin dhikaasi Madrasatu Sawra yaa la erahay dugsiga kacankana waa la erahay waa Masaari nin dhikaasi. Ka dambana dugsiga hoose maya ku dhammaysaday Xudur, dugsiga dhexena Alqalam.
Iskuulkan hata lambi oo la eraay Madrasa Sawra, iskoolka kalena ma yahay iskoolka la eri jiray Jamaal Cabdinaasir ama Allah la eraay. Qeybta tarbiyada yaha ka bahi, weliba tarbiya oo tacliim ahay. Ka damba may galay ha waxbarasho galay. Waxbarashada markii ana galay hal sin yaa macallin haaday, inta kale maamulay hay. Rag badanoo hadda aan noolayna oo maamulanimada ana ka bedelaya jaraan. Marka taariikhdaas may haytay ha 77, 78 laha ku bilaaw ya may ka jaray ilaa 90-kii, ilaa 80-kii ya may ha ka dhex jaray ha waxbarashaha ka dhex jaray. Markaas ka dambe ma ingudubay ha jaamacad la eraaye markaas kulliyadda culumta siyaasadda la eraay, political science ama siyaasadda iyo saxaafadda. Yaa kambaskan hadda ka yaalo Jaamacadda Ummadda kaasaa yaa dhammaysaday. Ka damba may galay majaal kale oo fara badan oo siyaasadeed iyo dowladeed iyo galay oo aan siinka sheegana, xildhibaan nagatoy, guddoomiye gobol nagadoy, guddoomiye degmo nagadoy, kaaliga gobol nagadoy. Weliba ma in badanay gobolada koonfur man badanay, ma in badanay gobolada bari iyo waqooyi aan badanay shaqaday meela aan badanaytay. Ma in malay in 10 years waa gobolada bari, waqooyi, Sanaag iyo Burco iyo Hargeysa iyo yani dhinigaas aan badanay, dhinigu ma badanayna. Ka dambana hadde may ka biiray ha dowladdii Cartiya ka biiri, lamijaga iyo yaha qobaday xildhibaan iyo wasiir dowle iyo markaas ka damba may go'aansaday marka bal ini ana ka nasada siyaasadda, ini ana ka nasada ambaha heerkii walbarashada oo ana bilaawkay hay ini ana nagada may rooga iskoolkan hata intii ana rooga may la maro haya 16 sinaya la maro haya.
heerkii walbarashada,
Ardayda inta ka gudubtii arday moodalka bahay ana maaban roogna ma jara.
Idan maasante sharaxaadaas kooban CV-ga aad hanin koobtay, sida aad koobtay hakin kuma nagaana. Marka may gudugalaan he iskuulka, iskuulkan sida la ogay arday badan sanadkaas ku bahaase antaasoo ku jamaad mayna shaqeeyaan caalamka, sida hay'ado, sida aad sheegtay dowladda, sida iskoolo macallimiin iyo sida dhaqaatiir iyo nagada hayaan. Marka iskuulku baxana baajilo oo macnaha jaamadana ka biirahayaan. Ardayda sanadkan iskuulka sharaxaad noosiiba may ogsanaa ani cudurhun safmar eh coronavirus kasaw ama COVID-19 qof sideen kasaw wasa socda. Wasaaradda hidaha iyo walbarashada iyo talin sare ee dowladda federaalka Soomaaliyana go'aamiyaha saartay. Sidee marka hore yar faahfaahin kusiiba bulshada wasaaradda sidee walahan saartay iyo habraaga?
Okay, horta una may hooseedana ha waxbarashada may hooseedase ha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha haddii nagada lahayti Koonfur Galbeed, haddii nagada lahayti dowladda dhexe, awaamirta meelaha kubadda, talooyinka meelaha kubaha yaa may ataaha yaa ka khasbagna ini una fulino iyo oo la fiiriyo markaas awaamirta ku bahasona walkale ma nagadaas. Inkastoo iskoolka private ay haddana privateka ma ka madax bannaanaada karo dowladda. Haddaba tan isan aragaasan imtixaanaadka la qaaday oo dugsiga sare form 4-ka la qaado may qaaday dowladda dhexe qaadaas. Waa imtixaan guud oo form 4-da la qaado waaye. Marka sinooyin badan yaa hamarni haddii baan haqiyaason ilaa 5 sina sanadun li ini atan malayaw imtixaankaas imtixaan guud oo dowladda qaada soo hay. Markii kale markii hore may qaada jaray, marna iskoolka qaaday may marna dala ha marka daladihii marka bacdamaayo arageen dowlad xilje ete arrimoogaas inay qaada adduunyada waa international, waa dugsi sare marba haddii laka qalan jibiyo imtixaanka imtixaad goonagdag dowlad nagdoy ama private nagdoy. Marka sanadii hore walba ma jarna nabadahayti, laakiin sanadun may ha korodhi, sanadun may ha korodhi. Walaahow may geliyey dadka kelimada walaahow goradaasana khalkhal may geliyey Cudurkan oo anag maleeyo cudur rabbaani ah oo bani aadamka Ilaahay ma aragna imtixaan ini aan maleeya. Cudurkaas ya may sheenay ini waxbarashadii qeyb ka mid ah hakad gala. Masalan dhaqankaana may haye ini la qaadada 11 bilood iskoolkan faaruq mahayn. Mar duruus la dhammaystiraw oo manhajkii la dhammaystiraw iyo mar muraajaco la suubiyow iyo mar imtixaan la qaado. Laha ku bilow 19-kii March markii dowladda roojidi, dowladdii maagman roojina ma in roojiday maslaxad bulshada iyo u fiiriyaasa yaan roojidi. Marka badbaadada nafta bani aadamka intuna ma in iskoo arday fara badan oo guryaal fadan shal duunka kooyanga jiraan. Marka socodkana isku badanaya, jamhuuriyadda isdhexgalaasi dadka isdhexgalayan. Marka taasa la ka obsaday ini ardaydaas iyo guud ahaan dadka nololiyo la badbaadiyey. Taas may sheentay marka ina dowladda awaamirka shalduwangaha saartay mar ma ertay imtixaankaas wal qaade hadda ka inka dambeeya may haaye ilaa amar dambe bisha Juun yana noo suge imtixaankaas ini qaabkii lan qaadan lahay, haddii qiimeyn nagada lahayd iyo haddii dowladda ansaamaxa lahaytay oo karoolahan dhammaadan lahay. Laakiin aragtida aan hata qabo may ataaha xilligii imtixaanaadka ku beeganaayeen iyo sadaha tuwal an dareeran may islehaha ama an isqobada koro.
Gaab ama
Badbaadadii naftii oo bani aadamka la badbaadiyey oo la koobsadaayo cudurkaas ini in suura galaana, taasna qaabka in dhiiri lahay imtixaankaas ardaydiina ma shakiya qaban, shaka ma qabo koraan, waayo si alla si nagatooba dowladda waajib saarangu ini ardaydaas intaas tumo ilaa masin walha baradaayan natiijadii meel laka tilmaamo, imtixaan meel laka tilmaamo. Taas marka may ka sugaanaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, haddii nagada lahayd Koonfur Galbeed heer gobol, haddii nagada lahayd heer qaran, haddii nagada lahayd, taas iyo laka sugay marka.
Eedada maasanta taas lama inshal qaadana to dugsigii sare ee form 4 kiyu iyo meelil dhahay galaaska sideedaad dhahay iyagu antihana saasanin sheegtay haan kala qoran qiime haytan isan haan.
Geeka ma
arday badan dhigdaas walaana udurkan may la sheegay intuu isa kafaafa bulshada insa koyta iyo salaantii iyo qofa iyo walaaso isoo gudubo seen qiimayaasan sidoo qiimayaasan bulshada la wadaag.
Okay.
Dadka iyo dhuunsiyaalka iyo fiirsayaalka ba iyo unku bogadaan.
Adoo mahadsan, taas hata may argo hayte arday in badanayne oo tire yara argo hayte ardaydaas ma inkooyana iniyo helan natiijadii qiimaynta sanadkan wali habaradaayan kaar hanga an siyo hayn an ka diyaar garayni derbe malka dhaji karo. Derbe haddii anu ka dhajina buuqa badadee dadka badan kooye, laakiin hadda haddii hal qof kooy siyaan, haddii lama kooyan siyaan, saddex haddii kooyan malhas deeroohay may qiimayni. Marka fasalka koowaad hore siinka sheegi koowaad ilaa 11aad iya qiimayni. Qiimahaas may ihi marka qaab iskoolka indhaqamaaya jira. Iskoolka may indhaqamaaya horta bilwalba Agosta markii laha ku bilow oo iskoolka furmo, Agosta laha ku bilow anti imtixaanka teermanka dhexe la ku kooyow, bilwalba imtixaan tijaabe ee ardayda la ku qaaday. Imtixaankaasna buundilan xisaabay, buundilan xisaabay. Nisu sanaha markii la deerin imtixaanka nisu sanaha bili December wal wada galay, taasna may ataaha natiijadii diyaar waay ha ku tab. Marka bili December markii natiijadii dhexe imtixaankii nisu sanaha markii oo helan may habahi January, February, March. March marka dhammaad iyo la roojii doon sideedaas bilood hatana may galeena imtixaanka galeen, imtixaan bileed leeraw. Imtixaan bileedkaas, imtixaan bileedkii hore nisfu sanihii natiijadii habati intaas ardayga lan qiimeeya. Qiimaha kale may ognaha ardayda gorodaane arday walba mustawajiye la ogyahay, arday walba mustawaha USA roog natiijadu ishaane yaa isu waafaqayaan. Marka Howl badan oo imtixaanka caadi markii lan qaada ka badan ya macallimiinta may galeena.
Ya marahayaan.
Luga anglaa badan ilaa bilun Ramadaan intii ka horeyba may ka shaqeeyaan ini natiijooyinkaas iyo oo la fiiriyo imtixaanadii bilaadkii, imtixaankii dhexe, bilaadkii dambay ini habayaan. Marka shalay bilaawni marka ee ardayda ini meelna in isku koyna qof walba natiijadiis Ya oo qoraal eh kaararkana aragdeen aan maleeye muuqaal jo aragdeen kaararkaasna yaa la siiyo hay qof walba hagalaw boqol siiye.
La siiyo.
Marka falilaahi alxamdu wa shukr, arrintaas ma ing maleeyay ini una oo ilaaliyaana maslaxada iyo nolola bulshada iyo awaamirtii madaxda sare dowladda, haddii walbarasho naga lahayti, haddii si guud nagada lahayti, ilaan walaan wal dad wada saameeyo siyaabo badan alanka hadali. Marka taas ma in aragaanaha roolkii una ni aadanaye ini guduniyaan aragaana marka.
Eedan madasanta siduun ogsuna ardayda ka buraarugsanyiina ini us udurkan ay safmar dilaa ulus ay sidiis hadda wala kuwatin qanacsanyiina fogaan kaasi oo shal dheeradayaan iyo qanacsanyiina sidaas wacyigelin oo gooni isna sina jirta ardayda, gaar ahaan maadaama wasaaraddii wacyigelin badan iyo biyahayti hay'adda samafalka iyo biyahayaan isiina door inta ku qaadateen wacyigelinta oo ardayda ka eedan iniyo kaarkan silanka wadaayo oo iyona sidaasooy naftiyo ka badbaadaan bulshada ka badbaadiyo.
Okay, media horta eedaa lan sheegay karoolahan sidii lanka badbaadow, sidii lana isku ilaaliyow. Yacni may la haysade telefoonga la haysada, weliba technologiyada horumartay haystaan ardayda shaqeeyaan. Ardayda marka walaalan sheega buyanoo ka hormaraayan una marka mayse in sheega koran si guuda an ka sheegan may ogaanay marka ini ardaydii ka qanacsanyin raallina ka eyin ini naftiyo badbaadadii in la ka shaqeeyo yo o walaajona an waayan hatana yacni awaamiirtii iyo tilmaamihii una siini ardayda si toos ay han ku baahan. Taasna may sheentay marka natiijada qof qof ilaa ma ishanga an qaadadaasan meel malana iskayo derbe malka dhajaw ini ogolaadano qof qof ilaa lama isada ankooyan. Taasa sheentay marka ini wacyigelintii guud iyo tigaar ahneedba inay qaadadan.
Qaadana waana naftiyo iyo
ini ahaa iyo naftiyona ka qanciyaan ka ogolaadan taasa sheentay.
Si Ilaahay noo markii meelaha guduba shaqadan shaqo yar ma ah, shaqo ulusu macallimiintii artii iniyo bilooyin intaan hor maxgalay intaankii dhaxa iyo kii damboy lamadii bilood ee sanadkan, 8 bilood ee sanadkan iyo ku qaadeen shaqo yar ma ah. Macallimiinta sida qobdaayaan shaqooyinka waqti inta oo ka qaade waqti dheer ah mise muddo dheer ka qaada intii walaas hagaajiyaan natiijadana saasa ka saaraan iyagoo ardayda fiiriyayaan si cadaaladeen iyo ka hagaajiyaan.
Horta may la bilaabay ha macallimiinta may shaqo gelinay bili April. Bili April lamadii shaqo gelinay, geekana may la rooga bili kala tumunje. Markii horeba maynan haytahay 25 bere imtixaanka dhammaada jari, hatana may aragoo haytay ini shalay layla bilaaway meeqo marka meeqa qaadatay?
Muddo dheer.
Bil iyo dheeraada qaatay, bil i 7 beri, bil i 8 beri qaadatay. Marka waqtigii inka dheeraya waaye. Haddii ana siin ku darsada to kale jirta, horta hata ka hore may dhegeysaday ha languriye ee la wareysadaw Gaarisa ini haytay ang maleeye macallinga wareysaday ma eray ha walakinka qiimo badan adduunyada macallin meeqa sina macallin haytay 52 sini macallin hay walakinka qiimo badan adduunyada nin sheega korta la eri oo adiga faa'idi. Markaasaa eri horta faa'iido kale oo ra'sumaal ana dhikada ma jiraan eri, laakiin gurigooma in dhadhoobay ha qoyskay yaan dhisi eri, hanti taasan hayna ma qabo eri, laakiin hanti ka weyn taas ka weyn faa'iido taas ka weyn qof bini aadama inti isa noolye hela ya helaya eri ma etaa la erino. Geeka markii ana seeda Kenya magaalo madaxda markii ana seeda baabuur hortee ha maro inka sirumaana ma jiraan eri waay dadkii ana hasaari eri ama maamulo inhay ama macallimiin ahay baabuurkoo dareer wal in sirumeewer wasiir haadoy Wasiir hadoy, maareey hadoy, agaasima hadoy, dadkii oo dhan, bulshadii oo dhan, bulshadii tay waay weli insirume. Marka qiimo taas kuwiin qof bani aadan weeldhadaw balaayiin dollar haddii isu erhay isu kordhimadaw, taasaan ka qiimo badan eh. Marka macallimiinta may ka shaqeeyo hayn wala eraw tadxiya, sacrifice, naftii horonimay ka shaqeeyo hayn. Hata dhiba jara, dhibka jara may waalidiinta iskoolkan private waay, waalidiinta baasi la bahayan heliis iskoolka iyo waalidiinta ka dhaxay waay, dawla ma siyaana macallimiinta qadaadiicdaas ardayda biidiya la siyaay. Marka tiimay nagatay marka culeys inii la era waalidiinta qaar iyo saaran eran war 4 bilood, 5 bilood oo lanin shaqayna iyo beesana la weydiiyo hay. Taasna dabcan inta badan ka qancayni dowladda naftiye markii laha ka bilaabo March, April, May, June, 4 bilood waay. Afartaas bilood macallimiintii may ka roognaha ka qanciyo hayne may leedahay geesinimada ma eh ini ada dad goorhida, geesinimada ma ini ada haba dadka dhoosh, geesinimada ma etaha luqadda carabiga la erahay ashujaaca sabru saaca, geesinimada ma etaha waqtigu cariiri ada gali sabarta. Saas etana rajadaana sidii qanacaad lan helo lahay horta boqol kale mal raadiyaane salarigaas yar oo macallimiinta qaadadayan ini dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed dadaaljo ini in yaraysada korn unuuna wali tabartaana eh, wali tabartaana eh oo harbaha niinbaha ini macallimiinta una ka qancayno. Laakiin macallin guraha ka tobay ciyaal leho yani fiiriya walbadan fiiriya culeesa ka eta hataa mararka qaar jo hadalla dahasoon oo wasiirka waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare dowladda dhexe yaa walyaalo badan ini daraad hataa warbixin laha saari, yani macallimiinta hataa diba wala fiiriyi doonna. Taas naftiye ka raji weyne ini dowladda iyo galan dheere ini fiiro gaar ah macallimiinta ma ee model school ley ma eh guud ahaan macallimiinta waa isku may saaran yihiin, isku tareenga saaran yihiin, ama Alqalam roogay ama Baydhabo roogay ama Bashaa'ir roogay ama
Kismaayo roogay.
Ama Kismaayo roogay ama Xamar roogay ama gobollada dhexe, Galmudug roogay, isku mid waay, macallin macallin waaye. Dowladda marka wale karaanja iyo kijeysada kor wale gaab eh habbaha yani eedanka raji weyne iniya kaalintii kahabon iniya qaadat.
Dhinaca kale waalidiinta, maadaama muddo oo ardayda gaabka jiraan haddana la fasaxa imtixaan lan qiimeeyahay habs ee sina dhaqmaa waalidiinta mad oo yoona la jaan qaadahayanga mise madyoona ku dhiisma mase ku buraarugsan arrintan iyo fahansangaa mase sideew waalidiinta?
Horta culeysa iska jira, dabcan culeys dhaqaale jira, culeys dhaqaale ya jira. Waalidka marka dareema karo waalidkii la arkay bilbil MBA horta MBA okay dhib ma leh, laakiin waalidkii may nagatay 3 bilood oo dabeecadda may haytay bilan una hata roogna oo March May ah, May iyo June horta bola iska dara jiray, hal bila la dhiibay lamada bil bilun maadaama imtixaankii la galo la dhiibay. Hata marka karoolihii gaabkun hana geliyey may ha bilaawatay March yaa bilaawatay, dada March in dhiibna, dada April in dhiibna, 2 biloodna hata la roog. Waalidiinta qaar marka madaga teegohan 4 bilood yaa erhohan, laakiin may jeela ka raji weyna waalidiintana badi is aragni walmaya may kalena nin horo koro caawinaad eh ini erang ma oji lan hasteego totally walma biyi koro ama ma dhiyaas eri ma jara, laakiin culayska guud Culayska guud dhaqaalaha hataa Baydhabo haddii isan feeridan hataa culayska jara.
Jaraha.
Marka culayska sa saamayohay marka waalidiinta eed male, laakiin ka buraarugsanyin. Falilaahi alxamdu washukr, Model School waalidiintiisana waalidiin oo roolka meelo la rooga aragoo hayo Iskoolka magaajayna argo hay awlaadiyona ilaan goolaada ku biyo hayta, canjeerada nusjeeda aamo hayta yaa ku biyo hayta. Marka taas mala iska haay, shakana ma leh, culays iska jaro ininka buraarsiino oona diyaaran ma mala iska haay taas.
Qaybo dhexe ee barnaamijka iyo ka guda jirna ee waliba wareysigaasi una lagu ladahayna maamulaha iskuulka Baydhabo Model School, Macalin Ibrahim Cali Axmed olankasaw Ayatulahi, guud ahaana dalka Soomaaliya nasa dheerlanku kasaw ee yaa ka guda jirna barnaamijka qaybo dhexe ee dhinaga kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii iyo haddii dowladda federaalka taba ee may raje iyoona iskuulo ku qaban qiimeyntan oo isin sameeyay tan sidaan ka qanacsanyiin ee bahda walbarashada ee door intee ayaan ku qaadahayaan inaga macallimiinta, haddii ay tahay iskuuladii public, haddii ay tahay iskuuladii private, balse la socdaana maamulyaalkii iyo naytaway bahda walbarashada sida inay socdaan?
Dabcan taas khasab waaye, xaaladana khasabaas sideenaba ini wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed nagatoy ama meer goboleed nagatoy ama dawli nagatoy xiriirkaas jara. Waayo marka una lena una fuliyana awaamirtii wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, marka una lena wasaaraddaas dowladda dhexe iyo wasaaraddan dowlad goboleedka xiriira ka dhexeey walaayo higaha kabaha tixgeliyaayan warqad kale higa markii warqadaha kabata warqad kale ha saarayan, lamadiina isla socdan, lamadaas wali ha saaran. Marka una ka khasbagna inu ranata imtixaankan una taladana mahayna ini la qiimeey, laakiin aragtidiyo iyo dareenjo iyo wala jara markay ha qiimeeyan yahaniinagen unu haniinagen walna yo leh shahaadiga yo leh naqli wala leh rawna unu leh. Marka taladaas taliyo markii hore baha ku batay lasla qiibsaday annagati hata qiiba noo dhaxayta, qiibta noo dhaxayta ma eta shahaadigii shaqadiis dhimanta, shahaadiga yar dhib badan shaqadiis dhimanta noocaya ha ku baahan lahayd ama dowlad goboleed nagatoy ama dowladda dhexe nagatoy si iniskaashadaanba wali gaarsha inshallayin wali kale wali isla kaashadaan hoolas hooliyo intaa lagu ma ero korno. Marka tallaabo kasta uuna qaadniyo ma og maana ka qanacsan, waayo waliyo ha saareen suubiyo hayna tallaabadiyo tilmaameen iyo suubiyo hayna iyo oo jidkiyo biyenga maro hayna. Marka taas shaka male, marka relationkaas oo marna ngaho korna mar walba jara walaagay hataa sidee ula era higaninka kooyana arrimahaas qaabkaas aan maarayaasan ilaa hata walninka kooyo oo
waana sugaasan wali oo go'aame
wala go'aane iyo habaho ma aragna markaas qaabkaas iyo ansuubiyan dee waa ka khasbangna taas.
Dhinaca kale magaalada Baydhabo mase guud ahaan Koonfur Galbeed markuuna hanagan sida xiriirka oo ma dugsiyada sare haado, hoose haado, dhexaado, se xiriirkan si iyo maamulayaal haddii aad se xiriir faa'iidaysan u dhahoya sidii isin Koonfur Galbeed haddana bulshadana iyo isin qanci lahaytana waana aqoontini meel lagu wadi lahay inka burburin lahayn ahaan Koonfur Galbeed sidee uu macallimiinta?
Okay, horta su'aal muhiim eh oo maskantayna aan ku wareegasi mayla ray Ilaahay ma ray fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Iskoolaadka lama noocu hano dawli waay, hanona private waay. Iskoolaadka wal oo conflict ah una noo dhaxay ma jiraan, especially iskoolaadkan oo businesska ah wal noo dhaxay ma jiraan oo xumaan ah, laakiin dhaqan oo may jaraha iskoolaadka weli dhaqankaasna may dhibka nagaday ardayda walbarashadiyo iyo tayadii waxbarashada iyo dhibka nagadaas may eta taas. Masalan haddii dhiido arday model school dhikadaaye oo form 1 ah bedel qaadadi form 4 haddii la fadheesiy iskoolaadka kale relationka ma faylahaado. Dhibabkaasna horeyna aan dhiidi sanadku ma aragna, laakiin sanadihii hore Dhiidi taasna may xumaayase ha xiriirkii waxbarasho, waxbarashadii may ka xumaadaas. Ana may fadoo haye model school, may fadoo haye ardayda from A to Z regular in naga tuulaajo. Model ma qobodow arday bedel wadada fasalka USA markaas laha ka qori, form 1 dhammaysadi, form 2 yaa an gudubi, form 2 fadheesiye.
Sida sharciga busay.
Sida sharcigu usay, laakiin sometimes Baydhabo ma ka dhiyo hayd, taasna eedaan ku xuma. Kolley ma ing maleeye wali sanadunka dambe ini lasla jaan qaada doono iyo ang maleeye.
Yani taas may kumid taa kordhinta tayada walbarashada.
Tayada waxbarashada kordhinta macna ana masalan ka maamulaha model school ahaan langna iskoolna colaad ma qaado karo, iskoolna walkale ma sheego karo, ma may fiiriyo hayana. Marka ini lasla jaan qaado ardaydan bedela lan suubiya, bedelkaas meel an hayna ini lanjeyn ardaydan inta ku tabe usoo bedelan wadan meel musawijayn hayna la fadhiisay anayna arago hay. Taasna may nagadaase to oo To maya, khiyaanada may ka nagadaase ardaygii.
Khiyaano. Ardayga.
Tan kale siinka kordhiyey, waalidiinta qaara may in arago hayno waxbarashada dugsi sare ka bahi shileediya inay ata. Waalidiinta qaara may fadaayana ardaygii ini lama fasal, saddex fasal la booti. Ah, this is problem, mushkilad waay. Ardaygaas hadhow filinka ba haddii musalsal u seeyey qeybaha hore haddii ka dhaafan ma la socdo karto. Mushkiladaasna jirta, laakiin ma badan waalidiinta saas ah. Marka ana mayla ere lahay dadka una tareenka isla saarangna oo iskoolaadka private-ka ah, private-kana waxa weeye waa business waay. Businesskana si xun ini unu ka raadin, ini una ka raadin si xalaal eh unuuna wal ka helaan.
Jiilkana la saaro.
Jiilkana laha ka saaro ini ha ku bad. Arrintaas may faday TV-ga Koonfur Galbeed ereygan ini marna an hilmaamo. Iskoolaadka dalada midow ay ku midaysan yihiin ya jara. Midowgaas waa xaq deegaanka la rooga ini la midoobo faylata, laakiin walalka midooba may fadaayaan shuruuda fadaayan.
Shuruudaha.
Walalka midooba waxbarasho ma aho, waxbarashada tayadeeda ka midooba koran ya tayada waxbarashada waana waajibna saarano. Shileeday ma saaran ya ma saaran ani shileeday qof walba may la raahin walaa taziru waasiratun wisra ukhra ana wala ana dadaala koro fattaqullaha ma stadactum ilaahay ari ya wala karaanka ana shaqeeye qaabka. Marka ana wala an aragaw ama yeetaba ini laskala jaan qaada, laakiin wal conflict la eraw ilaan private la arday.
Gabagabadii barnaamijka baaganka dambooye bulshada maal ardayda maal bulshada dhan una fiirsadahayta waana noo dhuusahayta raadiyaha iyo telefishinkana noo fiirsadahay dowladgoboleedka Koonfur Galbeed may ay?
Too bulshada guud waay, toona ardayda waay. Bulshada horta maynka baaqey walbarasho laang mal roogo karo, nololana suuragal ma nagadaas inay lala jaan qaada. Ini horta awlaadiyo dhaleen walbarashadii ka dadaalan, wala adduunyada reebeen bahaayana wala on reebeen may ciyaal iyo walbareen waay. Taas may faday waalidiinta ini ka buraarugan weliba jeelo una walbarashadaan private mahayna dawli ahayti, si dawli eh ini lan helo kafaaladii ardaydaas la qaado dawlad qaadona rajadaasna wala leeyahay. Hadda markaas may ka hirintaa hadba sidii ma aragne dawladdaana ma aragne lugaaja sifayl in isku surinto in isku furanto.
Idida mahadsanta Ustaad Ibraahim Ali Ahmed sadafayla barnaamijka ninkula qeyb qaaday oo aan uusan ka boognay waana ninku ogolaaday yaa eedeedan kuma hadnagaana Ustaad Ibraahim Ali Ahmed oo una wareysigaasi lagu weelan yahay. Guud ahaan barnaamijkii isin ku fiirsadaaseen telefishinka Koonfur Galbeed waana saasaata isin ku dhuunsaaseen raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaa ku gabagabeeyana barnaamijka waliba siina dareera intii hawada ka jiray anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, dhanka kaamirada waliba oo aawiyay saaxiibkeeya Mahad Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, waliba saasato mahadgaar inagay maamulaha iskuulka Baydhabo Model School Ibraahim Ali Axmed. Ideeda maas maamule safayla waqtina waadikan kuma
Hay hay.